Labadaba waa la shukansanayaa.
Adaa shukaansanaysid?
Haa, labadaba qofkii kii daacad leh, daacad ah rabaa inaa ogaado oo midkaas aa u go'o.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videona like saar. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijkii tijaabi saaxiibkaaga hadduu daacad yahay iyo hadduusan daacad ahayn. Waad qosli doontaa, waana yaabi doontaa maanta, maxaa yeelay weligey tanoo kale ma arkin, weligey tanoo kale ma arkin. Gabar leh baa arki doontaa laba nin baan rabaa in la ii tijaabiyo. Dadka inta badan waxay dhihi jireen hal qof ii tijaabi, halkaas qof inuu daacad ii yahay, laakiin qof taagan laba baan rabaa, labaan la socdaa oo aan shukaansanayaa, ii tijaabi. Marka maxaa dhici doona? Maxay noqon doonaan labadaa nin ee la tijaabin doono? Ayaduba daacad ma ahane, nimanka ma daacaday noqon doonaan, ma sideeday kale luqaafo noqon doonaan? Let's go people, intaa ku arki doontiin. Tanoo kale weligey ma arkin, uu dhahan Tiita Cadde, tanoo kale weligey ma arkin. Marka hore aan ku bilaabno barnaamijkan. Xuquuqdiisa waxaa iska leh Ridwaan Isaaq. Ridwaan Isaaq baa iska leh oo aan halkan ka salaamayo. Runtii barnaamij weyn ayuu bulshadu u hayaa oo muhiim ah. Dad badan baa dhaliilaya barnaamijkan, laakiin waa barnaamij wanaagsan oo runta lagu ogaanayo, ciddii lagu go'sanna ogaanaysa, ciddii layska daldasha. Hadda reer America iyo reer London iyo dee reer Kenya way iska dhuuqaan, mogtahay, waa masaasad waaye. Waxa waaye gabdhihii America raggii joogaan ka carara ee Africa aada ood isdhaho dugaasho, saasaa loo dhuuqooyaa. Kuwii America joogeen nimankii ahaa ayagana isleh naagii America balaa'i ha qaadee ka taga Africa maciinbida, ayagana saasaa loo dhuuqooyaa. Wax meesha laiscafinooyo male labada dhinacba. War Dabcasan muxuu yidhi? Wax ka jira ma lahan, wax ka jira, wax ka jira maa lagu kala taga wuu yidhi. Marka Ridwaan Isaaq aan ku bilaabeynaa barnaamijkiisa.
Hal qof maa rabtaa mise laba qof marka?
Waa ii kala fiirinaysaa, laba arbaa laakiin.
Labada maxay kala yihiin marka?
Labadaba xiriiraa naga dhexeeyo.
Waa ujeediin gabadhan indha adeegeeda. Waxay leedahay waxaan rabaa labo inaa ii fiirisid. Labo maxaa idinka dhexeeya? Labadaba xiriiraa iga kala dhexeeya taagta. Labadaba saaxiib baan nahay oo jacayl baan wada wadnaa. Lagu dhufay ma afar qalbiyaa leedahay adiga? Afar qalbi maa leedahay? Oo inta mid miyaad gelini, inta mid miyaa gelini, inta mid miyaa gelini? Maxay tahay yaa, maxay tahay abbaay macaan waxaa meeshaa ka sheegaysid? Dee maxay tahay? Dee waxaan caadi ma aha inaad dhahdo laba wiil baan saaxiib la ahay. Yaa aan ku socono.
Labadaba waa la shukansanayaa.
Adaa shukaansanaysid?
Labadaba waa
Haa, labadaba qofkii kii daacad leh, daacad ah rabaa inaa ogaado oo midkaas aa u go'o.
Hadda laakiin so far waa la sheekaysanaysa miya?
Waxay leedahay labadaba saaxiibaan lahay, labadaba waan shukaansadaa, waxaanse rabaa labada kii daacada inaa ogaado. Labada hadda labadu kii daacadahan rabaa inaa ogaado. Haddii labada daacad naqdaan ka waran, ayada khiyaanadu ku harto, maxay samayn lahayd gabadhan? Haddii mid kasta uun dhaho ayada magaceed sheego, maxay samayn lahayd? Maxay samayn lahayd? Ilaan ayada hadda wax luqaafeynayso. Waxay leedahay laba nin haley kala ogaado midkee daacadii ah. Yaa khaldan Soomaali weyney?
Saaxiibow, adiga meel dheer wax ii weydiinaysaa, hadda ag fadhiisaa, maxaa dhabta ii saaran tahay?
Afkaaga baxraas u gelin saaxiibo, maa joogtid aniga.
Waa ikana, waa runtiisa, waan la joogaa, maxaa?
Waatana waa weligey ma arkin tan oo kale. Markaan dhahayo tan waaye ninkii ay lahayd hala ii fiiriyo, naagoo bala joogaaba, naag baaba jilibihiisa ku jiiftaba oo leh war maxaa meel kale iga raadina, waa biila jiiftaa. Markii uu wiilkii dhaawara afkaaga baxaraasku ruux way tiri waa kana anaaba taaganba, naagtiyaa soo booday. Maxaa waxay leedahay wiilka afku u goosanay, anaaba xaadir ahoo taagan. Yaa haddii ay gabarey adi tan kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Aan ku socono.
Ku ag joogtaa, dhegeysa.
Waay kanaa walaal, waa la joogaa, ma imaqashid miyaa?
Maxaa qalbi xanuun?
Haddaad codkayga maqasho xataa ma qancaysid.
Maqnacaayo.
Aya, diyaar waa, dhib ma lahan.
Waxay tiri gabadha, walaal waay kanaa, waan la joogaa, haddii codkeyga xitaa aa maqasho dee ma qancaysid miya? Dee gabadha khadka ku jirta qalbigeeda wadna garaaciisa intuu maraa, ilan ayadaa khiyaanadan samaysay, god khiyaanaha qodin ku dhici doontidaa lama ogaa layiri. Ayadaa waxay isla shukaansatay laba wiil, markii hore ayadaba daacad ma ahayn. Marka haddii adiga markaada hore daacad ahayn, see rabtaa daacad in lagugu noqdo? Isweydii. Markaan dhahaya hadaaye barnaamijka Safiitusmaya aan ku dhahay daacadi muhungooda weligaa daacad ahaaw, tan oo kale waaye. Markii tan oo kale kugu imaado waaye, sababtoo adigaba daacad matid, adaa wax khiyaanaysid. Qofkii wax khiyaanana waa la khiyaanaa. Yaa tamaatu diintu daanaa la yiri, waxaa geesataa lagu geesanaa.
Shukaansan karaa maanta waa la isku imaan karaa.
Maya, maya, waa isqabnaa haddii loo baahdo.
Haddii loo baahda lahay miya? Weli ma loo baahnin miya?
Maya, waa loo baahday.
Maya, serious.
Waaba jiifnaa, mana maqashid miyaa? Guriga nagaan joognaa.
Hoggaana kusoo hiishoode eebihaye kaari weyse waa ku haysataa, kaari weyse waa ku haysataa. Adaa laba nin isla shukaansaday, xanuun see dareeme.
Next ma fiirina.
Ah, nextiga ii fiiri. Dadka dhan waxaa rabaa inaad dadka raacsiiyey.
Waa ka xumay laakiin.
Naagtu naag dhexeysa maa waxay taagantaa nagastii fiiri, dadka dhan aan rabaa daadka inaan raacsiiye. Qalbiga garaaciisa iyo jugjugtiisa ma la qiyaasi kara. Gabadha waa gabar Maraykanka ama Ingiriiska ama Jarmalka ku nool, inkastoo aanan meeshay joogta aanan hubin, laakiin gabadha qurbahay dhinac ka joogtaa, raggaa loo fiirinayana Kenya dhinac ka joogaan. Yaa Kenya anaa soo joogi, weydiiya, waa la iska dhuuqaa gabdhaha America joogaan, waa la iska dhuuqaa.
Ya uu damiyey, sugi hal maraa ku celina.
Abubakar ayaa umaleynaya.
Ninka nasiib uu leeyahay hadduu sheegtaa ayada dhan saa qaadanayo.
Wallah ninkaa xariif waay. Wuxuu yidhi sheekadaa igelin, telefoonkana wuu dansaday. Dhiiqa maa lugaha ii gelinayo yidhi, waraa dhiiqo ani lugaha ii gelinino yidhi. Walaalow, ninkan oo kale macnaha qoondadiisaa badan, akoomadiisaa macnaha rullaay waasac, waa iska daadsantaa, shawaagadiisa waxay iska daadsan yihiin adduunyada dhan, macnaha America, Switzerland, Holland, Germany, Yugoslovakia, macnaha shawaagadiisa waa iska daadsantaa. War gabareey, war barnaamijkan ku qus qaado, lacagtaa diri jirtay awow saalaxow waaye haddaba.
Lahan waxbaa u qarsan.
Ya.
Waxbaa u qarsan.
Waxbaa u qarsan miya?
Umaleynaa.
Ah, bye bye.
Waxay taagan tahay ninkaas telefoonka dansaday waxbaa u qarsanaa u malaynaa. Horta Ridwaan Isaaq, horta barnaamijka uu wado wallah waa barnaamij fiican, haddana sidaasay tahayna barnaamij dhib keeni karo uu egyahay. Nin iska dhuuqaya gabar America joogto saas xanjada ugu dheganeed oo soodhadiisa iyo jibjaabkiisa iyo yaa ka habeesan jiray. Yaa Ridwaan Isaaq hadduu jidka u galo ninkan Ridwaan Isaaq in problem u imaadan waa uga baqaa. Laakiin barnaamijka ani aan wallahi barnaamij i anfacay waay, waa barnaamij top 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 ah, sababtoo ah Soomaalida khiyaanaa ka badatay, khiyaanaa ka badatay. Barnaamijkan koobigiis anaa gee doona magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Magaalada Muqdishoaan safar ku ahay, magaalada Muqdishoaan aadi doonaa, aan u socdaa haddii Allah awoodda u ogolaado. Bishaan dhexdeeda ayaan magaalada Muqdisho u socdaa. Qaybtan hadda barnaamijkan Kenya lagu sameeyaa, magaalada Muqdisho anaa aadi doono. Gabarey, haddii nin Muqdisho joogo kaa cuni jiray, barnaamijkan Muqdisho markaa aado aan oo balaneed. Videogaa sii share gareey, like saartan iyo kulantideeda dambe.